Munaasabadan ayaa ahayd mid ay ku qalinjebinayeen ardayda fasalka sideedaad dufcaddii saddexaad ee ka baxda dugsiga hoose dhexe Aayaha ee magaalada Boosaaso. Waxaa isla madashan lagu abaalmariyey arday dhammaystay kitaabka Mi'atu Xadiis iyo kutub kale. Munaasabadda sagootinta ardayda oo ahayd mid maqaamkeedu sarreeyo ayaa waxaa goobjoog ka ahaa maamulka iskoolka Aayaha, nabadoonno, culimaaudiin, qaar ka mid ah maamulayaasha dugsiyada magaalada, waalidiin, ardayda qalin bedelanaysa iyo marti sharaf kale. Maamulaha dugsiga Aayaha oo ugu horreyntii xafladda daahfuray ayaa u hambaliyeeyey ardayda qalin jabinaysa, wuxuuna kula dardaarmay inay sii labajibaaraan dadaalkooda waxbarasho.
Farxad iyo sharaf iyo ixtiraam bay noo tahay inaad nagala soo qayb gashaan xalfaddan aan ku dhiirigelinaynay oo ku maamuusaynay ardayda ka qalin bedelanaysa iskoolka. Mar labaad iyo mar saddex waxaan leeyahay soo dhowaada, soo dhowaada. Waad ku mahadsantihiin sida quruxda badan ee wakhtigiinna iyo jaaniskiinna iyo fursadihiinna intaba aad noogu hudheen ee ixtiraamka ku jiro. Bacda soo dhoweyn, waxaan insha Allah marka koowaad u mahadcelinaya u hambalyaynayaa ardayda maanta qalin bedelanaysa ee ka soo gudbaysa marxaladda wakhtiga dheer ay ku jireen muddada 8 sana ee wakhtiga dheer oo juhdiga dheer ay ku soo wadeen. 8daas sano dhabar adaygii iyo wakhtigii dheeraa ay ku soo jireen ay maanta taagan yihiin gebagabadii, ay uga harsan tahay maalmo iyo saacado wax la tirin karo oo la dhihi karo intaas wakhti xadadan oo uga haray. Waan soo dhowaynayaa, waxaan leeyahay dadaalkiinna iyo juhdiga dheera aad gasheen si la horjeejibaara. Mar labaad iyo mar saddexaadna waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Dhanka kale, kasoo qaybgalayaashii kala duwanaa ee madasha ayaa dhammaantood hambalyo iyo bogaadin u diray ardayda qalin bedelatay, waxayna u soo jeediyeen inay sii laban laabaan hayaankooda waxbarasho.
Aad baan ugu maaragtay ugu hambalyaynayaa ardada maanta halkan laga sagootinayo oo sideedaadka maanta maaragtay aynu sagootinayno. Waxaan leeyahay insha Allahu tacaala waan idin hambalyaynaynaa. Maaragtay runtii aad baan ugu faraxsannahay inaan maanta laydin sagootinayo halkan, labada dhinac idinkoo idinka taagan yihiin waalidiintii iyo maamulkii iyo macallimiintii. Aad baan marka insha Allah aan hawsha iyadaa aan idinku bogaaminaynaa uguna farxgelinaynaa.
Marka waxaan waa idiin duceynaynaa insha Allah. Waxaa Ilaahay idinkaga rajaynaynaa inaad magac waalidkiin usoo hoydaan iskoolka, maaragtay intaa idinku soo tiiriya tacabeelay aa kusoo guulaysataan, ardayda ugu sarsaraysa aa ka muuqataan insha Allahu tacaala. Guul baa idiin rajaynaynaa sanadka dambe insha Allah. Waxaan rajaynaynaa iyo 4ta sano dambe inaan Ilaahay anigana caafimaad igu gaarsiiyo oo aan ka soo qayb galo adinkoo form 4 ka qalin jabinaya insha Allah. Asalaamu calaykum.
Waxaan kollay maanta isugu dhimin oo barnaamijku daaran yahay waa ardada qalin bedelanaysa ee fasalka sideedaad oo imtixaankii u harsan yahay 6 wiig wax ka yar. Awalan waxa ay naga mudan yihiin inaan u ducayno Ilaahay insha Allahu si fiican iyo kaalimo fiican baan idiin rajaynaa Ilaahay idinkiisa inaad ka keentaan.
Markaan ka hadlayo afka hooyooyinka ama waalidiintaba, Ilaahay subxaana wa tacaala baa mahadsan dadaalkan awlaaddeenna iyo ma garanaysaa ee lala soo maray ardayda iyo maaragtay juhdiga lagu soo bixiyey. Aad ayaan ugaga mahad celinayaa. Intii la soo dadaashayna Ilaahay khayr badan ha siiyo.
Waxaan rabaa marka insha Allah inaan u hambalyeeyo ardada fasalka sideedaad ee iskuulka Aayaha, oo runtii waxa weeye arday wadadaad dadaal badan ka muuqda ah. Sida hadda noo muuqatana dadaal badan iyo waxyaala ay soo jeediyeen iyo si fiican ee uga muuqato.
Ardadan maanta qalin bedelanaysa oo sodomeeyaha oo boorka naga dambeeya ay sawiradooda ku sawiran yihiin, waxaan leenahay hawlka madaale weli waa hogaday, imtixaankii finalku waa idiin dhiman yahay. Maanta haddaad qalin bedelataan oo xaflad dhigataan, micnaheedu maaha inaad soconaysaan.
Waxay ila tahay hadda war badan uma laabna. Aad iyo aad wixii la odhan lahaa waa la yidhi, diin ahaan iyo caqli ahaan iyo mas-uuliyad ahaan intaba. Waxaannu meesha u nimid keliya waa duco iyo dardaaran, waa duco iyo dardaaran. Dardaarankayagu wuxuu yahay waa kii awal la sheegay, maalinba meel bay joogtaa. Dadkan dhallinyarada hadda garabkayga dambe ka muuqda sawirradoodu, nasiib wanaag, waagii hore waxaa la odhan jiray gabdhaha waa loo daran yahay. Hadda xafladaha anugu waxaan ka qayb galaa inta badan waxbarashada.
Hadda waxaa badan gabdhaha, waa kuwaan hadda siyaadada gabdhaha wadata, maasha Allah, in la ogaada waayo, si fiican bay u soo socdaan.
Ugu dambayntii dugsiga ayaa abaalmarino guddoonsiiyey ardaydii kaalmaha sarsare ka gashay kutubta, halka ardayduna ay hadiyado siiyeen macallimiintoodii muddada dheer wax soo barayey. Cabdiraxmaan Cabdulaahi Mirasahal, Cable TV, Boosaaso.
Adeegga mushaahar bixinta payroll system ee bangiga Salaam waa adeeg kuu sahlaya inaad ku bixin karto mushaaharaadka shaqaalahaaga si fudud, iyagoo hal mar mushaaharaadka u wada dhacayo intii ay wakhti kugu qaadan lahayd. Mushaahar bixinta payroll oo u sahlaya xarumaha ganacsiga iyagoo jooga goobahooda shaqada inay shaqaalahooda u dirsan karaan lacagaha mushaaharaadka si fudud. Sidoo kale waxa uu leeyahay payroll report oo ah report kuu sahlaya in dhammaan dhaqdhaqaaqi mushaahar diridda ee aad dirtay aad ka heli kartid, islamarkaana aad daabacan kartid.